Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan degdeg ah iskugu yeeray saraakiisha ciidamada qalabka sida ee waddanka, kulankaasoo ka dhacay xarunta Habarqadiijo ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Kulankani dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida oo ahaa mid xasaasiya, waxaa looga hadlay xiisadda Soomaaliya kala dhexaysa wakhtigani Itoobiya iyo qaabka ugu habboon ee waddanka looga difaaci kara cadowga haddii dagaal toos ah uu dhex mara labada wadan ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka ayaa warbixina ka dhagaystay saraakiisha ciidamada qalabka sida, iyadoo si weyn loo gorfeeyey inta uu gaarsiisan yahay damaca Itoobiya, waxa Soomaaliya la gudboon iyo sida cudud milatari loogu difaaci karo waddanka haddii uu sii xoogaysto damaca Addis Ababa. Saraakiisha ciidamada milatariga, nabad sugidda iyo booliiska ayaa kulankaasi ku soo bandhigay warbixinno ku saabsan sida ay ugu diyaargaroobeen khatar kasta oo soo wajahdaha qaranka Soomaaliya gudaha iyo dibadda intaba. Sidoo kale madaxweynaha ayaa saraakiisha weydiiyey waxyaabihii ka dhaqan galay go'aamo lagu gaaray shir midkani ka horreeyey oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, waxaana la xisaabiyey ciidamada heeganka ah iyo goobaha ay kala joogaan. Sidoo kale waxaa laga hadlay khataraha ka imaan kara ciidamada Itoobiya ee haatan ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya. Sida ay kasoo xigatay warbaahintu saraakiil ka qayb galay kulanka madaxweynaha, waxaa si gaar ah diiradda loo saaray ciidamada Itoobiya ee haatan ku sugan qaybo ka mid ah waddanka iyo khatarta ay u leeyihiin dalka, maadaama ay sii xoogaysatay xiisadda labada waddan. Dhinaca kale madaxweynaha ayaa warbixin laga siiyey dagaalka waddanka looga xoreynayo khawaarijta iyo natiijada laga gaaray fulinta amar uu bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidanka xasilinta caasimadda loogu jihaynayay daafaha Muqdisho si looga hortago khatarta argagixisada. Saraakiisha ayaa madaxweynaha u sheegay in duleedka Muqdisho ay ka socdaan howlgallo joogta, khataro badanna laga hortagay iyo in dad badan lagu soo qabtay howlgallada ka socda daafaha caasimadda waddanka ee Muqdisho. Kulankani xasaasiga ah ee madaxweynaha qaranku uu la yeeshay saraakiisha ciidamada ayaa ku soo aaday xilli ay dowladda Itoobiya soo saadhay bayaan cabasho, cabsi iyo codsi uu ka muuqday. Walaaca dowladda Itoobiya ayaana cirka isku shareeray kadib markii laba diyaaradood oo ay leeyihiin milatariga Masar, islamarkaana ah kuwa saanada daabulo, ay ka soo degeen gegida Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay keeneen agab milatari iyo saraakiil sarsare oo ka socotay Qaahira. Saraakiisha Masaarida ayaana usii gudbay qaybo ka mid ah gobollada dalka, halkaasoo la qorsheynayo inay saldhigyo ka samaystaan ciidanka dowladda Masar ee la keenaya gudaha dalka horaanta sanadka 2025-ta, kuwaasoo qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS. Addis Ababa waxay sheegtay in khataro badan ay ku gadaaman yihiin bixitaanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo ciidanka cusub ee la keenaya gudaha Soomaaliya, kuwaasoo ay horay u sheegtay dowladda Soomaaliya in aysan qayb ka noqon doonin ciidamada Itoobiya haddii aysan ka laaban is-afgaradkii MOU-ga ee ay la gashay hogaamiyaha Somaliland horaantii sanadkani. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqataha xilligani inay qaadayso tallaabooyin ka caraysiinayaha Turkiga kadib heshiisyo cusub oo ay la gashay shirikada laga leeyahay waddanka Imaaraadka. Dowladda Soomaaliya ayaa maamulka hawada waxay ku wareejinaysaa shirikad laga leeyahay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, taasoo aan ahayn shirikadii lacag qabashada ee Nafbas, taasoo ay toddobaadkii hore la gashay heshiis quseeya.
Qaadista canshuurta hawada ee waddanka Soomaaliya. Shirikadda la yidhaahdo Cloud Air Navigation Service ayaa qaban doontaha maamulka hawada ee waddanka Soomaaliya, waxayna awood u leedahay hagidda dhammaanba howlaha hawada ee waddanka Soomaaliya. Warbaahinta madaxa bannaan ayaana heshay nuqul ka mid a is-afgaradka ay shirikadaas iyo dowladda Soomaaliya gaareen ee la xidhiidha maamulka hawada ee dalka Soomaaliya. Is-afgaradka shirikadda Cloud Air ay la gashay dowladda Soomaaliya ayaa muujinayaha in lacaga lagu kala qaatay, islamarkaana gorgortanka ama dulaalka ay ka macaasheen xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Tallaabadani cusub ayaana dareen caro ah ku dhalinaysa dowladda Turkiga iyo shirikadaheeda ka howlgala gudaha Soomaaliya, maadaama ay horay kaga qawaafsanaayeen heshiiskii lala galay shirikadda Nafbas ee fadhigeedu uu yahay waddanka Imaaraadka, kaasoo looga wareejiyey nidaamka qaadista canshuurta hawada ee Soomaaliya shirikadda Fofari ee laga leeyahay dalka Turkiga oo muddo soo maamulaysay. Shirikadda Fofari ee laga leeyahay Turkiga ayaana warqad ay ka soo saadhay heshiiskaasi dhex maray shirikadda Nafbas iyo dowladda Soomaaliya waxay ku tilmaamtay mid sharci darra, iyadoo sidoo kalena arrinta ogeysiisay safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho, waxayna sheegtay inaysan aqbali doonin heshiiskaas oo uu ka hor imaanayo mid ay wada galeen shirikadda Fofari iyo dowladda Soomaaliya 2013-kii, iyadoo Turkiga iyo shirikadihiisa ka howlgala gudaha Soomaaliya ay ka caraysnaayeen heshiiskaasi lala galay shirikadda Nafbas ee laga leeyahay waddanka Imaaraadka, loogana wareejiyey nidaamka qaadista canshuurta hawada shirikadda Fofari oo hadda gacanta ku haysa maamulka gegida dayuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa mar kale dowladdu ay heshiiskani la gashay shirikadani kale ee laga leeyahay dalka Imaaraadka, taasoo maamulaysa hawada waddanka Soomaaliya. Dhinaca kale, maalmo ka hor, hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya Axmed Ciise Guutaale ayaa soo bandhigay warbixinno liddi kuwa shirikadaha Turkiga ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana kala ah Fofari iyo Albayrak, kuwaasoo gacanta ku haya maamulka ayriboorka iyo dekadda magaalada Muqdisho. Hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliyeed ayaana dhaliilo xooggan u jeediyey labadaasi shirikadood oo uu sheegay inay ku guuldaraysteen soo gudbinta warbixinadooda dhanka maaliyadda si loola socdo qarashaadka ay ka qabteen labadaasi ilood oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee dowladda dhaqaaluhu ka soo galo. Ilaa iyo imika waxaa la isweydiinayaa waxyaabaha ay salka ku hayaan dhacdooyinkani isxigxiga, iyadoo uu aada u wanaagsan yahay xiriirka wadamada Turkiga iyo Soomaaliya, sanadkani gudihiisana ay wada galeenba heshiis ballaaran oo dhanka difaaca iyo dhaqaalaha quseeya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa.